Adiga waxaa tahay youtuber, YouTube baa muuqaalo soo gelisaa, dadkaa waqtiga uga lumisaa. Ii sheeg, maxaa lagaa faa'iidaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkiin Cusmaan Hosow iyo channelka Hosow Pro. Maanta xalay hurdada ka daahay, marka maanta hurdada waa ku daahay, maadaama haddana Sabti ay ahayd. Waxaan rabay marka inaan muuqaal duubo, haddana waxaan rabay inaan banaan kusoo ordo labadaba. Marka maadaama hurdada ku daahay, waxa waa waqtigiin oo cidhiiri igu noqonaya dareemay. Waxaas dhahay dee intaa banaanka adidoo kaamiradaada qaadatid adigoo orday, haddana muuqaalka maa dhinac ka duubtid waa samayn kartaa, maxaa diiday? Wayna kanaa markaa. Soo dhawaada. Marka muuqaalkan waxa uu daba socdaa muuqaal aan maalmo ka hor soo gelshay channelka oo markaasi ku saabsanaa aan uga hadlayay sida ciyaaraha ama daawashada kubadda cagta ama inaad koox taageerto markaasi ay ugu halis badan tahay waqtigaaga iyo waxyaalo kale. Marka horta markaa muuqaal soo dhigto YouTube, dadku isku mid maahan sida ay u fahmayaan. Macnaha dadka qaar muuqaalka waxay fahmayaan ulajeedada ka hadlaysid marka uu muuqaalka uu soo gaaro ama titlekiisa arkaanba. Dadka qaar waxay fahmayaan muuqaalka marka uu dhexdhex maraa. Dadka qaar waxay fahmayaan muuqaalka marka uu dhammaado. Dadka qaarna muuqaalka xitaa markuu dhammaado waxay ka hadlaysa ma fahmayaan ama dhinac kale u fahmayaan. Aan dhexdaasa markaa waxaa muuqaalkiisa daawaday Abuukar Culusow oo la kaftamaayo macnaha dadka saas camal eh, wuxuuna dhahay:
Dadka marka laga soo tago, dadka hadalka wax ku fahma, dharbaaxsha ku xigto, mid wax ku fahma iyo mid ul wax ku fahma iyo ul toorey wax ku fahma, kaas ana camal waaye.
Marka maanta dadkaasi oo tooreyda wax lagu fahansiiya wax fahansiinayna. Marka tooreydan kole waa iska kaftana, waxa waa macnaha in loogu celsho. Muuqaalka waxaa laga soo bixiyey kommentiyo badan, markaasi inta badan dadkana ay fahmeen sidaan jeclahay waxa aniga ka hadlayay, oo welibana kommentiyadoodana ay ka mid yihiin midkan oo kale: Markasta waxaad soo gudbisaa wax waxtar u leh bulshada. Waxaan rajeynayaa in dad badan waqtigooda aad u badbaadisay. Mahadsanid. Waa mahadsantaa walaal Xasan. Waan rajeynayaa insha Allah koley inaan ku dadaalo. Koley mar walba ma dhihi kara in dadka waqtigooda aan badbaadiyo ama wax waxtar leh usoo gudbiyo, laakiin inaan ku dadaalo maaragtay, ama taas ay dhiirigelin ay sii noqotay. Okay, waxaa sidoo kale jira Cabdirasaaq Tayib, wuxuu yidhi asna: "Legend baad tahay saaxiib, leaders baad dhisaysaa, not followers, dadkuna ma wada qaadan doonaan." Waa run, waa waxaan isku dayo, waa waxa aniga aan leeyahay. Kolley gadaalna waan kaga hadlayaa. Waa mahadsan tahay Tayib. Marka intaas kadib, dadka aan raba kommentiyadooda inaan soo qaato intii aan ka gaaray, farqiyada u dhexeeya aniga inaan muuqaal soo daayo ama qof youtuber ah inaad taageertid iyo wax aniga aan ka hadlayay oo ciyaaraha ah, marka waa inoo sheegaya insha Allah. Laakiin marka hore kommentiyadaan soo bandhigayna. Okay, waxaan ka bilaabaynaa Soo Galooti. Soo Galooti, inkastoo dib aan ka heshiinay, macnaha aan reply u qoray, waa commentigii ugu horeeyey oo maaragtay noocan loo soo qoro ama fikirkan lagu soo daro. "Sax mayar doqon baa tahay. Horta adiga kuma naqaan, lacagna nama siisid, haddana waan ku taageernaa. Maxaa inoo diiday inaan subscribe kaala noqono? YouTube inaad ku xirnaato oo aad daawato reaction videoska iyo inaan ciyaar daawado wax farqi ah oo u dhexeeyo ma jirto saaxib. Marka adigaba faa'iido ayaa ka samaysaa kuwa ku daawado, haba yaraato waxa aad ka hesho." Okay, fiiro gaar ah ayuu yidhi, dadka qaar oo waxaa jiro YouTube-ka casharo ka daawado, kuwaas kama wado. Okay, inaan adiga ku daawano waqti kugulumana, xayeysiiska kuu saaran aan daawano, maxaa lacag maad nagu siisaa? Subscribe kuu saarnay, maxaa ka faa'iida? Noo sheeg saaxiib. It means adduunka taageero wuu jiraa, waxaa ka heshana waa taageeri, ogow midaas. Kamaal Mali Boy waxaa moodaa inuu kaga soo horjeedo dad badan oo maaragtay kommentiyada soo qoray oo maaragtay dee aniga igu dhahayay in haba yaraatee ay jiraan wax ay iga faa'iidaan. Horta Kamaal waxa waaye markaa ama midaasuu dafirayaa ama channelka ayuu ku cusub yahay oo mar dhow ayuu kusoo biiray. Labadaas midaan kolley aan dhihi karaa. Jawaabtaada waa inaad waddan nabad ah joogto, horumarsan, entertainmentna uma baahnid. Laakiin anaga marka uu qarax dhaco, dad badanna ay ku dhintaan, waa murugoonaa. Laakiin markii wakhtiga ciyaaraha ama isbuuca waan iska ilownaa, waana faraxnaa. Markii dadkii la qarxiyey ma nihin hal wiig ka hor niya jabsanaa. Okay, waa taas faa'iidada inoo leedahay. Waxaan rajeynayaa inaad reply ii soo gasho haddaan wax qalad ah u fahansanahay. Mahadsanid. Okay, Cabdishakuur horta qodob muhiim ah markaasi uu ka dhawaajiyey oo ah inay entertainment u tahay. Of course entertainment ay tahay, balse mid ayaa muhiim ah oo aan raba inaan Cabdishakuur u sheego. Waxaa jiro dad meesha adiga aad joogto oo ah Soomaaliya.
Oo amnigeedu maaragtay ii sheeg adigu iska liito, Ilaahay noo hagaajiye, oo haddana saasay tahay waqtigooda ka faa'iidaysto oo aanan ku luminin ciyaaro oo aan iska madadaalinin. Midda kale oo dhanka nabadda haddii la dhaho, bannaanka iyo gudaha Soomaaliyaba, qofkii oo bannaanka joogo ama meel nabada joogo iyo qofkii gudaha joogaba, Soomaali guud ahaanaan ka hadlayay aniga oo keliya kama hadlayo dadka Soomaaliya jooga. Marka Soomaali guud ahaan ayaa u badan inay ciyaaraha daawadaan oo weliba waqti badan uu kaga lumo oo kooxo ay taageeraan oo intaasi energyna uu kaga baxo. Tusaale ahaan aniga oo kale, waqtiga ugu badan oo ciyaaraha aniga aan daawanayay ama sida aan idiin sheegaya aan ku ahaa ma joogin Soomaaliya, oo waxaan joogay meel kasoo baxsan Soomaaliya oo qarax iyo waxyaabahaasi iyo dil aanan ka cabsanayn. Okay, Xasan Baashi isna walaal la yidhahdo wuxuu yidhi: "Waa fikirkaaga, isku fikir ma nihin." Waayo laba qof baan kala nahay. Of course laba qof aan kala nahay. Adiga ma isweydiisay muuqaalka saacado ayuu yaalaa, waan daawaday, adigoo faa'iide ayaad ka helaysaa lacag YouTube, asna lacag buu ka helayaa shirkadda internetka ayadana sidoo kale. Maxaa diidaya maadaama aan ku daawado mararka qaar taageerinimo inaan iska daayo sida si la mid ah noloshayda marna murugo ciyaaraha? Aniga ahaan waxaan taageeraa Liverpool iyo Barca, haddana faa'iido ayaan ka helaa, waana ku raaxaysa waqtigii firaaqada ah kubaddaas macaan. Marka inaad fikirtay keliya dhanka negative-ka ah daawashada muuqaalada, waana fikirkayga, micnaheedu ma ahan inaan ku daawan doonin. Horumar wacan, saaxiib. Okay, kubad waan jeclay siduu waxaan fiiri u dhahay, macnaha inuu hadal noo socday camal oo hadalka usii watay. Okay, waxaan fiiri dad ayay hami u tahay kubadda cagta, niyadda ha ka jebin. Haddii adi aad nacday, dad ayay mustaqbal u tahay. Waxaas la laabaniyo jaahilnimada aa la dhahaa waxaas oo kale. Okay, Ilaahay jaahilka naga saar. Waxaan u malaynayaa Dolda muuqaalka ma uusan dhamaysanba, sababtoo ah aniga muuqaalka waxaan ku sheegay aan dhahay kubadda cagta ama inaad falanqayso ama inaad ciyaarto ama inaad waxun ku samayso, haddii mustaqbal iyo shaqo haddii ay kaaga jirto, dee waa horumarkaa, waa mustaqbalkaagee, dee waxaa hiigsanaysa ku soco. Laakiin qodobkaas aniga maba ka hadlaynin. Marka Dolda waxaan u malaynayaa inuu off topic yahay. Cabdisaalim oo ah qofkii ugu dambeeyey oo commentiga noocan soo qora wuxuu yidhi: "Su-aal ayaan ku weydiinayaa hadda. Aniga adiga waan ku daawadaa, lacag baana igu dul samaynaysaa, maxaan ka faa'iidayaa? Ma isweydiisay? Adigana sidoo kale muuqaalo iyo page ayaa ka heshaa, waadna daawataa faa'iido la-aan. Marka iiga jawaab farqiga iyo sababta." Okay, waana waxaan muuqaalkan u sameynaynaba. Waa mahadsan tahay, Cabdisaalim. Oh, okay, hadda waxaan soo gaarnay marka xilligaan bilaabi lahayn inaan ka hadalno farqiyada. Waa run oo aniga YouTube channel le muuqaalaan soo sameeya, waan soo gelshaa muuqaalkaasna, haba yaraatee lacag baan ka helaa. Okay, waa sax. Farqiyada hadda u nimaanay. Horta farqiga ugu hore, tusaale ahaan muuqaalkan hadda aad daawanayso waan soo daayay, notificationkiisa ku imaaday. Haddii aad mashquulsan tahay waad iska daynaysaa, waxaad daawanaysaa xilli dambe ama xilligaa firaaqo heshid, ama haddii kale xitaana waa iska wada daynaysaa haddaad doontid, ma daawanaysid ama uusan titlekiisaba ku qancin. Okay, laakiin ciyaaraha haddii adiga aad koox taageerto, aad ku xiran tahay oo heerka aniga aan ka sheekeynayo oo kale aad tahay, waa ku qasban tahay ciyaartaas xilliga ay liveka usoo galayso waxyaabaha kale adiga aad samaynaysid inaad joojisid oo beerdaraysid oo ciyaartaas aad isku diyaarisid. Farqiga xigo asna aadka usii muhiimka waxa waaye YouTube markii oo qofka aan muuqaal uu soo daynaya ama aniga oo kale, muuqaalada ugu badan oo aan soo daayo waxay noqon karaan 15 iyo meelahaas, inta kale way ka yaryihiin 10, 8, 7 intaas. Marka ciyaarna waa ugu yaraan 2 sac iyo wax la jiro marka adiga aad daawanayso isku diyaarinteeda iyo kadibna sida aan horeyba uga sheekeeyeyba. Okay, midda sii xigto ayadana aadka u muhiimka waxay tahay, aniga hadda waad i taageertaa, kasoo qaad, aniga igama filaysid inaan dismoral kaa dhigo. Macnaha aniga inta aan qof aan iswajahno oo aniga la iga soo badsho oo kadib aad darteeda u murugtid oo haddana adigoo i dhibsanaysa haddana mar kale idaawatid oodan ii deyn karin, waxyaabahaasi oo dhan igalama kulantid aniga. Yacni waad i taageertaa, walaalkaaga Soomaaliyeed ahay, inaad guul gaaraa jeceshahay, muuqaaladeeda aad maaragtay dee igu taageerta inaad daawato ama aad sii share garayso. Okay, anigana waxaan isku dayaa wixii ugu macquulsan oo dhankayga ka imaan karo inaan adiga kuu soo gudbiyo. Taasna waxay ka dhigan tahay dee waa isgarabsiin aa la dhihi karaa, xitaa isgarabsiin aa la dhihi karaa. Marka tanna taageeradeeda waxa waaye inaad dad aad daba socoto, xilligay dheelayaan aad fiiriso, wax walba aad la daba joogto, aad daawato ciyaartooda, haddii laga badiyo aad dhibsato, aad xanaaqdo. Yacni qof walba kole stageka ama heerkuu ka taagan yahay dhanka taageernimadan ka hadlaya. Kole farqadu way badan yihiin, laakiin tan ugu dambeysa aan soo qaadanaynaana waxay tahay qofka youtuberka marka adiga aad taageerayso oo qofkani waa maaragtay dee waxaad u arki kartaa waa saaxiibkaaga, waa walaalkaaga, waa yacni waa qof caadiya. Haddii adiga aad qalad ku aragto aad u sheegi karto, fariintaadu ay gaarayso, taageernimadaadu kuu og. Yacni hadda tusaale ahaan Soo galooti marka dib aan ka heshiinay oo waxaan dhahay sida aan hadalkaba idinkugu sheegay, balse aniga guul iyo guuldaro midna igalama kulantid oo dismoral kama dhigo. Ku darso, waan ku ogsoonahay oo commentigaagan waa aniga ka jawaabaya, waa kaas farqiga aan dhahay. Okay, markaas wuu ii soo jawaabay soo galooti, wuxuu yidhi: "Hosow Pro, saaxiib sare, wallaahi waan iska kaa eryanaya un maahane, waad ku saxan tahay qodobkaas, laakiin ciyaalkii xaafadda ayaa tahay, si degan ayaadna iila hadashay, waana i fahantay, boqortooyo, hore u soco." Okay, tan ugu dambeysa marka aniga aan raba inaan kusoo gabagabeeyo oo muhiimadana aadkii aadka u leh ayaa waxay tahay: aniga faa'iido uma arko in qof kale waqtigiisa inta aan burburiyo si aniga aan wax u noqdo. Aniga faa'iido uma arko. Yacni hadda qofkii muuqaalkan daawanaya iyo qof weliba aan u sheegayaa, aniga mar walba waxaan jeclaha qofka Soomaaliyeed oo walaalkayga ama walaashaya inuu wax qabsado. Haddii adiga aad u aragto 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 20 daqiiqo oo muuqaal YouTube-kan aan soo gelshay inuu waqtiga kaa luminayo, dee anigaa ku faraxsan oo welibana kuu doori lahaa haddii qofkani inuu channelkaaga uu daawado ama inuu wax kale noloshiisa muhiim ah ku qabsado waqtigani keed u doori lahayd haddii la dhaho, anigoo ay faa'iidadeedu ku jirto in channelkani aad loo daawado, haddana qofka faa'iidadiisaan u doori lahaa. Marka insha Allah dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.